Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta maalin gaar ah waaye, maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay ma ahan, maalintii xuskii aasaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu oo halkan ka sheegay, inkastoo dalkeenna iyo dowladdeennuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna ku soo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankana uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha aato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadka yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay, ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofof galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedaynta iyo cambaaraynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kasta khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay u soo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga, xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinaya dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo u soo haray, xataa baabuurta u soo saaray oo dayaaradaha u soo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka u ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab dhimanayeen.
Kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato